Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadgudubkooda wax ka mida isagoo tilmaamaya wuxuu yidhi: ina ulaa'ik ida kaana fiihim arajulu saalix famaata banow calaa qabrihi masjida. Laba haweenkiisii ka midaa sheekaystay, waxay ka warrameen markii ay Etoobiya u hijroodeen ardilxabasha waxay ku soo arkeen kiniisado sawirra ku dhejisan yihiin iyo waxaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: kuwaasi waa kuwa ninka saalixee wanaagsani markuu dhinto xabaashiisa masaajid ka dul dhista oo sawirro ku dhadhajiya. Ulaa'ika shiraaru lkhalqi buu nebigu leeyahy, waa dadba kuwa u sharka badan leh. Waa markuu dhimanayey ayuu nebigu weedhaha ka lahaa ulaa'ika shiraaru lkhalq. Dhowr casho bay culamada qaar yidhahdaan ka hor bay ahayd. Yani muxuu nebigu tilmaamayaa? Dadka saalixiinta inaan lagu xadgudbin. Ninkani waa saalix, waa qof caabida, waa caalim, waa qof gacantiisa dad badan Alla ku soo saaroo barakeeyey, waa loo ogolayay waxaasoo dhan. Laakiin meel baa jirta isna aan la rabin inuu dhaafo. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, kuwaasi intay kor u qaadeen ayay xadgudbeen. Markaasuu nebigu ku sifeeyey inay yihiin shiraaru lkhalq.